Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabiy lumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Diiwaangelintani ma ahin tu xalaala, tu laga wada tashaday ma ahin, tu baarlamaanka martay ma ahin, tu gobolka Awdal iyo Salal khusaysana ma ahin. Waa mid ujeeddooyinkii aan ku ballannay ee Somaliland u dhisnaa lagu majar habaabinayo weeye. Waxna quseeyana ma ahin, waxna qusayn doonana ma ahin. Tirada kuraas gobollada goobaha layna siiyey waad ogtihiin. Waxa iyo wax u dhigmay iyo wax u dhowna uma qalanno. Waa mid aananu aqbali karayn dhammaanna. Waxaas waa wax xaaraana, aqbali mayno. Degmooyinka iyo gobolkaba wax laga diiwaangelina oo dhici karayo oo laga ka qabsamayaana ma jiraan. Yaana taa lagu soo hawaysan ilamaa aan wadahadal ka gallo oo waxna naga weydiiyo waxa dalka ka socdana ka mid minne, aqbalina mayno.
Muuse, arrintan diiwaangelintoo kale haddaynu eegno, guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka loo asteeyey, gobol kasta wixiisii waa la siiyey. Kolkaa gobolka Awdal miyuuna xaq u lahayn inuu ka qayb qaato diiwaangelinta oo saamigoogii mayna haysan?
War meeshan waxaan u malaynayaa beesha dhexe islaam baa la yidhi magonka ragga u qaybi, dumarka oo dhan gaarsii. Mid walba waxay tiri un aduu kugu fiican yahay. Waan ognahay wasiiradii baa laga yimid, golaha dowladdaa laga yimid, baarlamaan hadday tahay iyaga haysta, waxa loo xajanana iyaga haysta. Islaantii dee magonka ragga qaybi la yidhi, mid walba markay soo qaado warkani adigu kugu fiican yahay tira, iyadoona iswadagelisay iyay ka dhigan yihiin. Maca diiwaangelintii waxay u muuqataa inay iyagu qaateen oy ummadda kale inay diiwaangelin loo sameeya iska diidan yihiin. Qabiil qabiil tiri karay tirinayo un baan nahay. Waxa weeyaan gobolkani wuxuu u dhigmaya talada horta horeba annaguna kuma jirin, waa inaan ku jirno weeyaan miiska talada, waa ina wax looga weydiiyo weeyaan gobolka. Waxa weeyaan hadday wax una noo yeedhiyo, dee waqti wax loo yeedhinayo ummaddayadu way ka weynaatay, way ka kortay. Reer Somaliland waxaan leenahay, amba beesha dhexe waxaan leenahay, war sidaas fadhiga fadhiha looga noqo.
Arrintan ma lays odhan karin xukuumadda madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayo ayaa horkacaysa oo dhibaatadan, haddii dhibaato la tabanayo, haddii diiwaangelin laga tabanayaba, guud ahaanba waxaad la qabtaan gobollada kale ee Somaliland?
Anigu malihi wax Siiraanya wada, beel baa wada, waa qolo qolo xakunta weeyaan, qolo qolo tirinaysaan u arkaaye. Siyaasad dowladeed, dowladduna siyaasaddeedu waxay ku dhisan tahay qabiil bay ku dhisan tahay. Waan is ognahay, naku waan ognahay, waa siyaasad qabiilaysan. Waxaan ka ashkatoonayna ka dacwoonaynana waa qabiil, waxaan u dacwoonaynana waa qabiil.
Arrimahan haddaan eegno diiwaangelintoo kale, goobaha gobolka la siiyey waa ilaa imise goobada lagu qiyaasaa Awdal iyo Salal iyo Gabileyba?
Ummadda intaa leeg ee qabiilada kale jaadjaadka ah ee degan gobolladaas dhowr iyo 20 baa la siiyey. Waxay ka hooseeyaan tirada Burco la siiyey bay ka hooseeyaan. Waxa weeyaan ummaddan tixgeliskiiba kuma hayno dowladda Somaliland. Inaanana tixgeliye ahayd, inaa la in tanaasul isku sameeye ahayd. Waar waxa weeyaan meeshani annaku dee si loo wado ma arkayne, waa lana fogeynayaa baan u aragnaa haddaan nahay gobolka, haddaan nahay mas-uuliyaddii ummaddani. Aqbalina mayno waxaayo wax kale. Sida kalena kolley jawaabo adag baan ka sugaynaa dowladda oo ku saabsan gobolka iyaga. Tanna taan bay ka mid tahay. Kolley arrintaasi anigu qoladii tagtaan ku jiraa ee madaxweynaha la kulantay Somaliland, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Jawaabkaygiina waan dhiibanay sida uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu. Ka ugaas ahaana waan taageersannahay jawaabkaasina, madaxweynahan ka sugaynaa. Arrinta wasiiraduna sidii horeba loo sheegay u saaray, guddi baan u saaray buu yidhi. Waa mid isagoo khusayso, xaq buu u leeyahay inuu dee wixii gudihiisa isagu baadho, laakiinse annaga wax la khuseeya maahay, waayo dee qabiilo badan bay ka kooban yihiin wasiirada alla magacaabo. Qolaan wax ka doonaynay wasiiranu kama rabin, hadduu dowladna wax kama rabnay, qolaan wax ka rabnaa. Waayo ka macaaridka ah iyo ka maxaafidka ah iyo ka odayga ah iyo ka islaanta beesha dhexe waxay heshiis ku yihiin Somaliland inay kelidood iyagu leeyihiin. Taan ka dacwoonaynaana waa taa aananu haddeednanu aqbalayn. Waxa weeye Somaliland amba waa la wada yeelan amba waa la kala yeelan, waana go'aan ool Gadabuursi meel kastuu joogo, hadduu debad iyo guda joogo, iyay odayaashu meesha geeyeen.
Waana sugaynaa go'aankaasi, sharaf lan waan ku sugaynaa.
Arrimaha diiwaangelinta haddaynu soo leexano, shalay tole Madaxweyne Siilaanyo waxa uu kulan la qaatay guddoomiyeyaasha gobolada iyo maayarada dalka, si guddoomiye kasta iyo maayar kastaba ay howlahoogii ay shaqadoodii halkaas uga qabsadaan oo arrimaha diiwaangelinta. Haddii ay arrintaasi dhacdo, maxaa tallaabo idinkala gudboon golihiina dhaqanka ee gobolada galbeed ee Somaliland ood samaynaysaan?
Iminkaanu sheegaynaa, iyagu xaq bay u leeyihiin inay meesha laga xukumo ay tagaan marka loo yeedho, kuma ceebsanayo. Laakiinse waxaan leenahay waxa dadkiisa gobolladan dad dhammaanba mas-uuliyiinta gobolkan, shacbiga reer Somaliland aan ogeysiinaynaa, ee dowla xukuumadda ogeysiinaynaa inaanu kullaba aan aqbalayn ilamaa wada tashi laga sameeyo, ilamaa dib laysku arko. Sharcigani sharci kumaba dhisnaba diiwaangelintani, baarlamaanka lama marino, waan ognoo dad xaweyaana ma nihin. Waxa weeyaan nirig xalaal, hal xaaraan iyo nirig xalaala ma dhasho. Diiwaangelinta sideedaba xalaal moo, waayo waxa weeyaan in lagu wada tashado. 2000 oo maad aragtay goobood bay ahayd tii hore, tanna 200 oo goobood baa laga dhigay. Sidee isku qabanayaan? Maxaa lagu qiyaasay? Yaa ka maxaa ka soo taliyey? Baarlamaan lama marin, guurtimay marin, gobolladii lagama soo warbixin oo lama eegin oo lagalama soo tashan. Waxa weeyaan aqbali mayno, sina lama aqbalayo, waana meel ka dhac weyn weeyaan oo lagu eegayo, maaragtay, lagu burburinayo midnimada Somaliland. Wallaahi waxaasi wax macnale maahin, waxaan afka ka sheegi karnaba maahin, waa meel ka dhac weyn. Waxa ka daran beesha dhexe degmooyinkeegii siga ah dhiiga ahaa way soo wada qaadatay, gobolka Awdalla kuwii hore in laga tegey. Waxaa tirada guud baa horta dee waxaan maskaxda gelin ba ahayn. Waxaa laga tegey degmooyinkii dhiigii oo dhan, sida Boon, Dila, Qulujeed, Garbadadar, halka Sallaxle iyo Daarasalaan iyo laga soo qaatay.
Kolka haddii ay arrintaasi guud ahaanba laysku kiina adkeeyo oo ay wasaaradda arrimaha guduhu ay qorshaysay in afartii degmo ee gobolka Awdal ka koobnaa, Saylac iyo Lughaya iyo Buuram iyo Baki, ee lagu qabto oo gobolkii hore laydin xisaabiyo, Salal laga tegay guud ahaanba iyo Gabiley, maxaa ku jaban?
Kolley waxaas wax maad aragtay aan aqbali karayn maahan baan ku yidhi, waan ka jawaabay taa. Waxaanan ogeysiin, waxaanan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo nin xikmad badana aan ka filayaa inuu arrimaha dib u noqon doono ku salaysan xaaraanta ku salaysan ee la iska soo mala awaalay, ee sharciyadii oo dhan laga soo dulboosiyey, ee la doonayo inaa ummadda lagu dulfuliyo. Wasiirka arrimaha gudaha oo nin xikmad badana, nin fikir badan ah, nin dadka oo dhanna jeceel ah, waxqabadkiisuna fiican yahay, inuu dib uga fiirsado arrinkaa, inuu madaragtay Somaliland ku kala burburiyo, inuu dib uga fiirsado oo uu xaqii ku soo noqdo iyo xeerashii u yaalay. Sida aan ku sheegayo, wuxuu waxay leeyihiin shuruuc bay leeyihiin. Diiwaangelintani sharci maahin baan ku soo horraysiiyey. Baarlamaan lama soo marin, guurtii lama marin, golaha wasiirada unbaa iska gaadhay arrintan. Waa arrin hay-adaha lagu baaranayaan u malaynaya anigu shaksi ahaantayda. Wax aqbalqalaya maahin in markaa lagu soo noqdo arrintaasi, dib ha loogu soo noqdo, sharcigeegii iyo shuruucdeediina ha la waafajo. Xukuumadda waxaan leeyahay distoorka iyo wanaagga ummaddan iyo shuruucda u dhigan iyo istixgelinta dib ha loogu noqdo, iyaan laga tallaabsan. Ummaddani waa ummad laysku keenay, iyada ayaa jeclaatay inay halkan ku wada noolaato. Wada noolaasho ayaa laga sii fogeyni, wada tashi ha lagu wada.